Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Marba waxaan la wadaagaa wixii igu soo kordha ee igu cusub. Waxaan la wadaagayaa xaaladdan haysata ee abaareed. Annagu abaar baanu ku jirnaa, annaga iyo deegaano badanoo nagu xeeran. Waa markaan joogno Oog iyo soonaheeda ilaa iyo halkaa gurigaa loo gaadho Ceel Afweyn oo Garadag leh oo bari naga xigta waa naahuura. Halkaa iyo ilaa iyo Qoryaale loo gaadhona waa naahuura. Xagga Laascaanood naga xigtana haba sheegin. Karin dabeel weyn baa wax soo joogaa. Dabeedna waxaad arkasaan waa dhidid, waxaana shidayaana waa biyo. Waxaan la wadaagayaa maanta jawiga oo jawiyadii aanu ku jirnay shalay iyo ka duwan. Weli maanta ka horow deegaankan aan joogno daruurtu sidaa iyo cusayb haddeer dee waxay la tahay meelunbu ka curanaya, haddii kale waa la qarxayaaba. Bal hadda waxaan rabaa inaan cerka iyo cimiladiisa idin tuso si leefa, idinkoo halkaana ka ararkaa ayaan kamarada idiin sii joodin doonaa. Weli maanaan arag galabta hortow daruurtaa maaragtaan ilmaadeerayaalow iyo jawigaa maaragtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa kaasoo kale. Odhaya xerday kaasoo kale maanaan arag weli muu curano, waad aragtaan. Laakiin haddeer oo ay tahay 3dii galabnimo iyo goog oo casar la addimay ayay sidaa u gabaldhacsatay. Kulaylku waa nashidayaa oo maxaan kuu sheegayay dad iyo duunyo iyo dhul gebiga iyaguba dee waxaanu nahay dhimaad baanu Ilaahay maanaa dhimanay. Waxaanu ku jirnaa xaalad kulul baanu ku jirnaa. Ilmaadeerayaal, horta waa kaa jawiga cerku. Deegaankan xoolaha joogaa oo aan xoolo laxaadkoodu yarayn ah. Gurigaa marka la tago, gurigaa marka la tago loo gaadho dee dhanaan xaggaa loo dhaafay waqooyi la galo ee buuraha silsiladaa la galo, waryaala xoolaha aanu halkaa joognaa geel waa gaadhayaa si aan gaari maayo walow Ilaahay ka dhow yahay. Hadda eega taa iyo ma gaadhayaan Qoryaali, iyana waa labo. Meel kalena hadalkeed badaa. Waxaan leenahay Ilaahayow mid walba halkiisa wax ugu keen. Saaka ayaamihii dadka biyaha iyo wax loo keenkeeni jiray, biyihii waa joogsadeen la keenkeeni jiray. Dabeedna saaka waxaa soo xerooday heerar miyigaa maaragtay Dhagax Quraan ilaa iyo Baraqaawiyo nawaaxigaa heera yaallay. Biyahan badweyn bay ku soo xeroodeen oo naftaa qabsatay dee. Kaayashada kii geedka dhacay waa barkalow waa barkaalay shalib isagoo geela la jooga geedka dhaco adeer baan u haya. Dabeedna waxaan eegayaa baldhaawacyada gaadhay. Dabeedna ilma adeeraya heer miyigii halkaa joogay wuxuu ku soo xerooday biyaha. Markii biyo dhaamiskii yaryaraa walow tuulo aanay dhaafi jirin, haddana waxbaa tegtegi jiray. Laakiin markii dadkii maqlay roob baa da'ay oo daadad baaba dad qaatay oo adhya qaatay ayaa la yihi alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcaa noo da'day. Habartii waxay tidhi habartii degelkeed helay daad wararace. Laakiin dadku ma oga naahuuro iyo kaliili inay qaar haysato weli ma oga dadku. Haddaanu nahay wax allaale iyo wixii soona caymeed ah iyo saraar gudan iyo aanu nahay halkaa iyo aanu nahay bancadayaal oo aanu nahay nawaaxiga, waryaadhehe naguma tif odhan, naguma tif odhan. Ilaa waxbaan idiin sheegayaa, waa dhowr jeer baan arrintaa idiin sheegay. Xaalad kale iyo siyaasad kale iyo barnaamijyo kale ma rabo inaan kaga hadlo kan oo dee maba qaadi karayo, maba qaadi karayo. Laakiin waxaan leeyahay kuwaa qiimay, kuwaa qiimay, kuwaa qiimay, waa kuwaa qiimay, aan tukan, waa kuwaa qiimay. War Cali, Caliyow, arigii ma cuna, ma cunay arigii, ma ku degay? Dee soo naftii ma hayso. In yaroo arigoo halkan joogtay ayaan ilaa warkaan idinku daraya waa waryaba eh ayaa beertii waashay. Xaggay ka soo galeen oo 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 yaanyadii yarayd bay cuneen oo annagii baa naftiina qabsatay. Dabeedna waxaan ku war inaga xidhay yaaliga gebigiisa waa meel.
Jiingad baan ku xirayn dee, ilaa adaa xereeyey, waa inaad xuquuqdoodii siisaa, wax siisaa dee. Ya dabeedna waa annagaa gurayna xabxabkii, caleemihii waaweynaa, wax allaale iyo wixii nidaamha ayaynu gurayna. Waariyaahe, bal kaalay halka kale. Waariyaahe, mageed baa salay ka dhacday oo geedku mageed yar buu ahaa oo bal tus halkee wax kaa gaadhay adeer?
Waa la duubay meeshii.
Waa ware daha furna furna. Waaryaa, ila waa sigata. Yaa mafiiqaad ka soo dhacday?
Haa.
Hay, oo maxaa isla iska eeg?
Lama halaan higlo gurayo, halaan higlada gurayo, hal kuriska kaga istaagay ila car.
Candhada lagaa jar, hal baa kula carartay oo dabeedna hashina kuguma durdurin markii dambe?
Haa, jiridan ku dhacay.
Jiridaad ku dhacday?
Haa.
Haye.
Hashin xaggaa soo carartay hore.
Hashina xaggaa soo carartay?
Haa.
Waaryaade, wala waa sigat, wallaahi waa sigatay, billahi mar baa dhudhulkaa ka jabi gaadhay. Ee bismillaahi raxmaan, oo gorma Cabdixakiin kuu yimi?
Maqrib.
Ma maqribkii madoobaaday?
Haa.
Adigoo geeliisu wada keenay?
Cidda saara ma markii ariga la joogto.
Yaade?
Cidda saara.
Haa.
Oo markii ariga la joogto markii waa joogto.
Walle?
Wallah.
Waa kugu soo oroday?
Haa.
Waaya.
Ariga higloolada la joogto, saan la dhafa soo garaacay hooyada ay haysto. Isaga qabato soo car. Ariga ciyaal.
Haa, dee waad maqlayseen bay la tahay. Ninkaa yaree adeerka wahay waa dhaawac adinka. Wuxuu yidhi anigoo hal higlo u guraya ayaan hashii dee waa taa isku kay taagto, waa taa ila carartay, ilaa waa dinkii dee maqlayay dee. Dadka waxaasaa weli haysta, waxaasaa weli haysta. Waxaana shidayaana waa biyo cayaar hamoodina iyo kaliil iyo omos. Dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada joogtaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hada ilaaliyo, Ilaahay hada xafido. Noo soo duceeya in Ilaahay taa nooga wagac siiyo, Ilaahay inuu taa nooga wagac siiyo, noo soo duceeye.